Iyo magacaaga, adigu magacaaga aad u soo ceshan kartaa waa magaca Soomaaliyeed soo noqdaa. Waa ummadda Soomaaliyeed oo aad sharaftaad ku dhex lahayd la dhex tagtaa. Waa ummadda Soomaaliyeed ee xukumi jirtay, ee aad hagi jirtay, ee aad waxbari jirtay, ee aad magac iyo sharafta ku lahayd aad la soo noqotaa. Iska xore waar Oramada. Aad baan idiin salaamayaa. Bal waxaan jecelahay inaan hal qof baa ku jira, Siciido Jiyaate. Soo gal, Siciido Jiyaate. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa yaro xanaaqsanaa, raallina ka ahaada, raalli ka ahaada. Waxay caytamaya caawa fasax, aniguna waxba maan reebin, idinkuna haddaad doonta waxbaa la hadhina, insha Allah. Balse caawa dadkaasa iga xanaajiyey, walow marmar loo baahan yahay dulqaadku markuu dheeraado, marmar habeen habeen waa loo baahan yahay markaad afurto, haddii maantii lagaa cadhaysiiyo adigoo sooman marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineer, waan ku salaamay, aad iyo aadaan ku salaamay. Runtii mawduucana hadda gadaalan ka soo galay. Runtii waxa aad ka hadlaysana ma garan kara, laakiin waxaan jeclahay inaan mar weliba qayb la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada waxa kulley meesha ka socdo.
Waa si wanaagsan. Wixii aanu ka hadlaynay kolley iminka way dhammaadeen. Waxaanu ka hadlaynay ummadda Soomaaliyeed, dadka waqooyiga ah ee beenta iyo Oramadu haysato, ee beenta lagu xidhay, ee cadowgii Soomaaliyeed ee sharaftii iyo magacii iyo qadarintii ummadda Soomaaliyeed ka qaaday, iyo cadowga Soomaaliyeed ee boqolaal sano horteed soo galay, ee Soomaali soo galay, ee dabeetana magacii Soomaaliyeed sheegtay. Kuwii 77 soo galay Soomaaliya halkan bay kusoo biireen oo ay sheegteen magacooda, sheegteen reere Soomaaliyeed bay sheegteen, dad bay sheegteen. Kuwiibaa maanta waqooyi haysta. Ummadda wuxuun baan uga digayaa kuwaa inaydan waxba soo hayn Soomaaliyey ee ay cadowgeena yihiin. Maalin walba meel Soomaali cadowgeeda yahay iyagu raacaan, maalin walbana qola noqdaan, maalina Oromo noqdaan, maalina Amxaaro noqdaan, maalina wax kala noqdaan. Waa kuwaan uga digayaan leeyahay, waxba isuma tihidin, Soomaali baa wax isu tihiin. Waa intaan usoo galay, qof kalaa soo qabanayaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa ula soco arrintaan ka hadlayay taasay ahayd. Aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsantaha, laakiin waad igu bogsiiso su'aalo iyo waxbaan ka hadli raba, laakiin waa dhamaatay. Waa aqbalay go'aankaaga, mudane.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin baa halkaas.
Ayo waay.
Mar haddaan la soconin warbixin baan ku siinaya. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi Xuseen.
Maya, anigu inaan fikir ka dhiibtaa rabay, leen muwaadin meesha soo galaan oo waxaan rabay inaan aaraadeyda iyo wixii aan taabacsanahay mawduuca iyo runtii nin dhalinyaraana waa ahayo.
Ka dhiibo.
Waxaan isleeyahay Waxaan aniga horta ka xumahay maanta waxaan horta aad ugu xanaaqsanahay dowladda Kenya oo anigu hadda anoo qurbaha joogaan maanta aan waxaan ahay la ii yeeri karaa, diyaarna aan u ahay inaan ka qayb galo Kenya haddii lala dagaalamayo, ma garat?
Soo dhow.
Inaan juhdigayga, inaan qarashkayga ku baxo oon tago oon difaaca ka qayb galo diyaar aan u ahay, sababtoo ah waxa waaye dhibaatadaas waxaan na yeelayana waxa waaye dadka Soomaaliyeed hadda kaba soo qabo waqooyiga dadka jooga oo hadda ciidan yar isku toosiyey ee Soomaalinimada diidan iyo mataqaanaa qoqobka noocaasa iyo maamul goboleedada noo diidan inaan awood yeelanno ayaa horta Kenya ku keentay inay maanta ay noola dhaqanto hab aan khaldan khaldan. Annagoo mataqaanaa aan hadda Kenya haddii ilmaha yaryar loo diray iyo dumarkaba aan ogaaba in mataqaa isliin la billiqaysan karo. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maanta 60 jirka ah ee talada haaya, meel alla meeshay joogaan, war Ilaahay ka yaabee, dadka soo koraya ee jiilka dambo u naxariiste, u dhimriye, isu tanaasulaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waxba tiri mayso midi midi ku taag iyo danaysi iyo in yaroo la booba iyo mataqaanaa jeebka wax lagu gurto, waxba tiri mayso. Waxaa laga fikiraa war kuwa dhala doona iyo kuwa maanta jiilka yaryar ee waxbarasho la'aantu haysato, caafimaad darrada haysato, abaartu hayso. Waqooyiga ha dhihin, meel kasta ha dhihin. Hadda 28 sano ayuu dhisaya maamulka Hargeysa ka jiro. Wax uu qabtay oo maanta laleeyahay waxaasuu qabtana anigu ma arkinba.
Si wanaagsan. Aad baan kuu salaamaya. Mirin mirin baan u qabanaya dadkaa fara badan. Aad iyo aad. Kolle Kenya maantaan ka hadalay, waananu ka hadli doonaa. Maanta waan balbalaariyey.
Maya, hadalba ma Kenya waxa waaye gacanta loola taga waxaan ahayn male, sababtoo ah ayadoo dhul naga haysato oo aan ognahay oo dagaalkiisu iska taagnaanay, maanta waxay sheegatay inay dhul kale oo xataa Soomaaliyeed ay weli rabto inay gacanta la sii gasho. Waxaan leeyahay kuunyada waa dadka Soomaaliyada cawaanta ee ku ganacsanaya. Waxaan leeyahay wararqayimi kala baxa, Ilahay ka yaabay.
Ma way la soo baxeen. Waa fariintiina waa la faray, wasiirka maaliyadda ku ballamiyey, ragna waa loo diray. Hoos ahaana waxay ka baqeen in jidka lagu dhaco, markaa si kale farsamooyin kale Ku qaylin mayno, weeye kala loo saarayaa, waayo jidkay ku dhacayaan intay soo marka adugu farsamooyin kalaa la wadaa. Waan la xidhiidhay maanta, aad baana kuu salaamayaa, waa digtoonahay, warar wanaagsan waad heli insha Allah. Calaykum assalam waraxmatullah. Waa yahay Cali Cabdalle balaada Baasha Cabdirasaaq Xayle, soo gal Xayle, soo dhowo Xayle. Waxumaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlay qofkii maqlaya dhegaysanayay waxa uu ka qabo. Yani waxaan ka hadlaynay dad intay soo shireen iila yimi go'aan iila yimi laleeyahay dembi baad ka gashay laantii isaaqismkii SNMismkii iyo waxaas ayaynu ka hadlaynay. Halkan aan usoo galay cadhada maanta waxaan uun ka hadlaynay ma lagu miyaa ku faa'iideen SNM isagoo ku khasaarteen iyo Somaliland. Ahlan wasaala, soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynay Siyaad Barre iyo dowladdii waxa haysateen iyo waxa maanta haysataan ee idin haysta ayaynu ka hadlaynaa un. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxaa doonaysaa inaad ka hadasho? Soo dhowow.
Nin fikir saliim aad ka hadlaysaa horta, oo markaan fikirkaaga aada u dhageystay, ma garatay? Waxa weeye, waxa muhiimadda waxa weeye in la fahmaa horta Soomaalinimadu waxa ay tahay. Ma in qoys qoys wax lagu noqdaa asal ah, mase waxaa muhiim ah in dadku ay midoobaan? Waxa wax lagu noqon karaa waa in gacanta la isqabsado oo la midaysan yahay, nidaamkan qabiiliga laga gudbo. Waxa weeye hadda especially hadda sida waxaad ka dhawaajisay Oromo inay waqooyi ku badan tahay, arrintaas waa arrin xaqiiqa ah weye. Hadda ka hor waxaa dhacday anigoo safar ayaan waxaan soo maray Hargeysa. Waxaa dhacday qiso yar, meel khayradda la yirahdaan soo fadhiistay, kabahan sir ka baalasho. Deetana waxaa dhacday inan baan u yeeray Soomaali aan u gartay. Marka mid laba soo orday, midna Orom buu ahaa, midna Soomaali. Kii Soomaaliga ah waxaan idhi xoogaa wala firaa ii baalash adigu. Waxaa dhacday midkii Oromka ayaa intuu orday kii kebi ka xoogay. Marka xoogaa waa ka yara diiqadooday. Markaasaan waxaan idhi, waan u yeeray, waxaan idhi maxaa uga qaaday kabaha? Markaasuu yeen waa Gabooye, anigaa ka xaq leh. Xoogaa arrinta waa dhibto. Waxaan idhi wari dhulkan isagaa iska leh, dhig kabaha, Soomaalina wey ninkan u dhib isaga.
Okay, labadii minid way kaa dhacday. Waxaad raacsantaad saboorsan tahay inay jirto Oromo inaanay wax faa'iido ay ka imanin maamul goboleedada ama waxa gooni ugoosadka waxa adigu taasaad raacsan tahay oo aad saboorsan tahay. Waxaan eegaynaa bal qof leh waan ku faa'iidnay laantii ama jabhadihii ku faa'iidnay baynu daydaynaa. Adigu aad baad u mahadsan tahay, safka iyaga kusoo biir, adigu safka khayrka kusoo xidho insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuu salaamayaa Masar Bashaar.
Insha Allah.
Cabdiira, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, mee Cali Cabdalle yaan toloma dhalinyara yaan soo dhowow. Waxaan doonaya qof yidhaahdaa halkaa ka yidhaahdaa 1981 18 1981 wixii ka horreeyey maantaan ka wanaagsanay qofka igu idhaahdaa, ama ka sharaf wanaagsanay ama ka dadnimo wanaagsanay. Markaynu ognahay wixii iskuul ay dowladdii dhistay ilaa Ingiriis dhisaysay, wixii dhakhtar la dhisayey, wixii MCH la dhisayey, ilaa gurigii hooyooyinka dumarka ugu farsamada badan reer waqooyi baan iskuulkaasi kasoo bixi jireen. Waxalaale wixii farsamaa lagu baran jiray maantana garaash lagu xaraystay inan yar oo Muuse Biixi u adeeryahaybaa garaashka waadhida lagu xaraystay ka dhigtay Ingiriiska ku dhisay. Waa intii ugu faa'iidadahay iskuulkii institutekii ee farsamada waqooyi unbay hayduun. Iskuulkii farsamada kii dhismaha in Calawaraaba ayaa ka baxeen maxay ahayd Hargeysa iyo kii institute-ka ahaa waxa laale wixii makaaniga engineeringka iskuulladii ugu horreeya Soomaaliyeed baa 1962 la dhisay Jarmalka. Wax laale wixii wax kama joogaan, wax ka joogaa ma jiro. Yaan waan ku soo qabtay, waa uu ku diiday. Waan ku soo qabtay, uu ku diiday bahalku. Marka wuxuu maan idin leeyahay, waxaan doonayaa bale inuu yidhaahdo qof keligii soo qabso, qofkii doonayo soo qabso. Assalaamu calaykum. Soo qofka qofkii doonayo. Axmed Dheereye kaasaa reer waqooyihe cambring Dheereye on a camera. Dheereye on a camera.
There is already a gas. War haadhe, de kamuu bixinba. War show ninkii kamaan saarin. Waa de caawa ma cadhaysay mamlaha. Axmed Dheereeye, soo dhowow Dheereeye. Waxaan u malaynayaa adiga difaacayaan u malaynayaa qaranka laanta qurunka qabyaaladda, qarax laanta, qabyaalad laanta, qoys laanta, qadhaabsi laanta, cuquba laanta, caqli darro laanta, ciil laanta, cudur laanta, caqaba laanta. Soo dhowow dee, baalku soo qaban lahay Dheereye. Okay, waa soo codsanay ninkii halkan lahaa, ninkii doodaya halkaa cayda ku qorqoraya mee? Soo gal ninkii cayda qorqorayo, soo fadhiiso. Waxay xitaa kaga daran yihiin edab darrada iyo cayda ma doodaya. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Caynaashe.
Aad baa kuu salaamaya, soo dhowow.
Waddaniga Soomaaliyeed waxaad tahay, Waddani Soomaaliyeed. Intii aan daawanaya social mediaha, aabbihii Soomaaliyeed ee ugu fiicnaa, wax fiican ummaddiisa Soomaaliyeed u sheega, ma garat?
Maasha Allah.
Waxaan kaa doonayaa Ilaahay idinkii, adigoo kale hadday ahaan lahaayeen ummadda Soomaaliyeed horumar baan gaari lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryaa, waa maalin Ramadaane, in adoo kale talada Soomaaliyeed in adi noolagu kaa dhiibo. Saa waxaan jeclaaday saa u karbaashto nimanka la leeyahay Reerland dhammaan. Aniga ma kala reerbeeyo, Reerland oo dhan waa ay siman yihiin, hadday yihiin Jubaland, hadday yihiin Marqaanland, hadday yihiin Umadlandland, all land land lands landlandskii oo dhan intaad meel ku shubtay baa flash garaysay, which I really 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 appreciate it. Programyadaada waa daawada, waddadan ku maraa. Mar walbo aan daawado waxaan ogaadaa in ay jiro aabbayaal Soomaaliyeed ee ku hartay waddanimada Soomaaliyeed. Markaan dhaho waddanimada Soomaaliyeedna, ma aha in siyaasi xuna, ma aragtay, lagu mashquulo. Waddanka Soomaaliyeed gebigeennaa leh, waa naga wada dhexeeyaa. Haddii mataqaanaa ay sharaf jirto, waa inaad ku faantaa Soomaalinimada. Muhiimadda laguu sheegayo waa intaasayto: waa inaad waddankaada u heelisaa, waa inaad mataqaanaa dowladdaada u heelisaa. Anakoo ah midaysan, ilaa aniga ma kala rabaya, shanta Soomaaliyeed oo midaysan, xarunteennana ay tahay Muqdisho, taas ayaan sharaf ku leenahay, aan qarannimadeennana mataqaanaa ku difaacan karnaa. Marka Caynaashe, wallaahi aad iyo aad baa mataqaanaa brograamyadaada kaga helaa. Ilaahay ha ku xafido. Mataqaanaa waxaad tahay iftiin u soo baxaya Soomaalida, halkaas kaga hay. Nimankaa Reerlandna la leeyahay, Reerland dhammaantood waxa waaye karbaashka saas ugu hay, runta u sheeg. Waxaa la yidhi truth hurts. When you tell the truth, some people waxa waaye way dhibaysaa. Marka waxa weeyaan u sheeg waddankeena suu beri ahaan jiray iyo saan ahayn iyo maanta sidaan gun u noqonay waa laba kala duwanba. Waa waxaa jirtay oo adduun weynahoo dhan naga baqi jiro oo markii Soomaaliya la yidhaahdo ah la dhihi jiray. Maantana waxa waaye waa noola kala yeeryeerayaa, fartaa noola kala yeeryeerayaa. Walaalahay reer Waqooyina waxaan leeyahay, inamada yaryar oo hadda dhashay, wixii 91-ka ka dambeeyey, taariikhdaa lagu laabto. Waddan baan lahayn, sharaf baan lahayn. Yaan lagu odhan keliya Faqash iyo SN, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Siyaad Barre iyo Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre. Intuu qabtay, jannada Ilaahay ha ka waraabshay, intuu qabtay qof bilaadan ah muusan qabanin Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuuna gaarsiiyey horumar. Waxaan lahayn waddan, waana laga baqi jira. Ma Kenya nagu soo dhici jirtay? Kenya waxaa loo qabtay 24 hours waagii ay dhacday arrintii Gaarisa Gubay. "If you don't release my people," uu dhahay, "within 24 hours, tomorrow KICC aan ka qadeynaya Uhuru Kenyatta." Soo maada fahmin? Waa ogey tii dhacday, waa tuu Uhuru baqo, mataqaanaa dadkii la sii daayo. Maantana Kenya iska dhaafay xuduuddeena, intay iska soo gudubtay tii ay naga haysatay anakoo hilmaamnay bay Jubbaland baa yidhaahdaa. Aniga Jubbaland laankan oo dhan aniga waa layga shidaa. Laan wax la yidhaahda ma aaminsaniba aniga. Marka Caynaash, Ilaahay ha ku daysto. Ilaahay mataqaanaa adoo kale ha noo soo badiyo, insha Allah. Mataqaanaa Soomaaliya way midoobeysaa. Dhalinta adiga kolleyba aabba Soomaaliyeed baa tahay. Ubadkaygana waxaan rabaa taariikhda dambe inaan kaga sheekeeya, aan idhaahda nin Soomaaliya waa waxaa jira Caynaasho la oran jiray oo Soomaalinimada sharafteeda ay ku weyntaa. Marka adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo. Mataqaanaa dhalinta reer Waqooyina walaalaheen baa tihiin, Soomaali baa tihiin, dadkii xornimada Soomaaliyeed meesha ugu horreysa laga taagaa tihiin June 26.
Walaalaheen, ma kala maarano, cadowgiina waa cadowgiina. Maanta anigoo koonfur ka soo jeeda, haddii la yidhaahda Hargeysa waxaa soo gashay Etoobiyaan mise Oromo, qofka ugu horeeyo difaacayaan ah oo inuu ku dhinto u ogol saa walaalkay Soomaaliya meesha lagu dilaya, lagu baabi'inaya. Soomaada fahmi? Marka Soomaalinimada mataqaanaa ha la dhowro. Hadda qurbaha aan joognoo kale ma kala naqaan anaka qabiil. Qofka Soomaaliga markuu waddada iiga soo baxo, "Allama Soomaali baa tahay?" weeyaan. Ma aha war ma Reerland baa tahay mise Jubaland baa tahay mise Puntland baa tahay mise Somaliland, whatever. No, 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 no. Soomaali ma tahay? Haa, aad iyo aadaan kugu farxaya, waa ku soo jiidanaya, waa ku soo dhoweynaya. Hal cadow baan wada yeelanaynaa, laakiin ummaddana kala qaadqaadaysa dabintay gumaystaha noo dhigeen oo rabaan, qaarna waa ku dhaceenba dabinta. Marka walaalayaal, aan midowno. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, qarankeenu waa muqadas. In aa aad iyo aad mataqaanaa ugu faanno Soomaalinimada, aan laanlaankan iyo waxaaneet iyo qurunka federalismka xataa qalad bay ka fahmeen, Ceenaasho. Waxaa la yidhaha hadda waxaa arkaa marmar waxay yidhaahdaan federalismkii baa lagu soo xadgudbay. War what's federalism? Federalism ma waxa waa inaad yeelatid wasiiro? Ma waxa weeyaan inaad wasiir gaashaandhig yeelatid? Aawey canshuurtii Muqdisho baa waxaa rabtaa in wax lagaa siiyo? Canshuurtii Reerland dekadaheeda aad ka soo qaadan waxaa rabtaa inaad fadhigaada ku cuntid? How that works? Tii igu badneed oo iga xanuujisay waxay ahayd anoo habeen halkan jooga, aniga qolba waxaan joogaa Maraykanka, waxaan daawanaya program, Ceenaasho, wasiirada waxbarashada loo yeeray oo Africa oo dhan ah. Soomaaliya waxaa tagtay afar baa tagtay. Mid waa wasiirkii dowladda Soomaaliyeed oo waa kii officialka ahaa. Waxaa daba socota afar nin kale oo tigid soo goosato kule, annagana waxaan nahay wasiiradii waxbarashada ee Reerland. How low minded they are! War meeshaan dowladda dhexaa xukunta, dowladda dhexe kaga dambeeya wax walbo, arrimihiina gudaha ku dhammaysta dalkiina.
Maasha Allah.
Maayaradan. Marka insha Allah waa ku salaamayaa, Ceenaashow.
Aad baan kuu salaamayaa. Qolada soo qabanaya.
Insha Allah.
Aad iyo aad wadan iyo
Adoo kale Ilaahay ha noo soo badiyo.
Ama aamiin. Adigana Ilaahay ha ku xafido ubadkaaga iyo Ilaahay hayna xafido dhammaan.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Aad baan kuu salaamay.
Aamiin. Aamiin. Aabba Soomaaliyeed oo geesi baa tahay.
Axyaa Wadani soo maaha, insha Allah.
Haa.
Ka dambeeya waynu wada xidhiidhaynaa, waynu soo wada
Insha Allah, Caynaash, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa, Caynaash.
Insha Allah. Haye, halkaan inaan doonaya baa soo galay, waan filaya. Isaaq, soo gal. Waxaan doonayaa inaan ka baxo, waayo intaan usoo galay intaasay ahayd un inaan sheego. Cid dad gaara baana la hadlayey oo aan dadka umay dhaxaynin, qolay gaar u ahayd. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ku salaamayaa Mujaahid, mujaahidka saxa oo adiga.
Kaa qaaday. Magacaas waa ka xanaaqaaye, mujaahidnimadu waa wax kalay noqotay iminka. Magacaas ku dhintay.
Anugu waxaan ahay nin Togdheer, gobolka Togdheer oo Buuhoodle ka yimid.
Maasha Allah.
Ila dadku waa gobol gobol, balaayada markii la qabyaaladeeyey oo meel walba dadka la isku diray baa wax kale la kala sheegsheegay.
Me waa litacaarafuyo, waa sidaas.
Arrinta kolley niow, dowladdii Siyaad Barre, muxuu dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre ma lahayna ma loo darsaday iyo dadka reer waqooyi wax aanu ku ahayn un baan doonaya anigu inaan ka hadlo.
Waa sidaas, soo taabo labadaa minute.
Aan kaloo rabaa inaan ka hadlo, aan ku leeyahay adigu waxa weeye dee iftiin baad ka hadlaysaa iyo wanaag iyo xaq waxaad sheegaysaa, kolley taariikhda un bay gelaysaa, cidna ha u joojin. Anigu koonfur anoo yar baan koonfur tegey, dad malyan gaadhaya, malyan gaadhayo reer waqooyiga ku noolaa koonfur. Hadday tahay gargaaradii, hadday tahay muxuu ahaa magaalooyinka waaweynaa, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay saraakiishii, hadday tahay muxuu ahaa dadkii farsame yaqaaninta, muxuu ahaa injineerada ahaa.
Hodan iyo African Village iyo Kismaayo.
Anu meel
Calanley dee, Calanley ba iyaga lahaa.
Xitaa Mareerey, Hargeysa yar baa tila, xaafad dhan oo Hargeysa yar la yidhahdo.
Hargeysa Mareeri, ha, arrintiisa.
Maxaa yeelay iskuulka farsamada waqooyi buu ku yaalay. Dadka farsamada oo dhan marka dibadda loo diro koonfur baa dee laga shaqayn jiray, inta badan warshadu xaggaasi ku yaallay.
Waa runta.
Laba meelood oo meeshaan wax ku bartay oo farsamada ka bartay, laba nin oo nina Habar Awal yahay, nina Arab yahay baa joogay. Markii dambe ay shaqaalaha noqdeen dowladdii ay sii dhacaysay, Injineer Magan iyo Injineer Food oo Habar Yoonisa ayaa imtixaanka iga qaaday, hawlaha guud joogay, agaasinka jidadka keliya soo bartay. Ninka haystana Cali baa la odhan jiray, nin Habar oo ah. Waxaa kaloo joogay ninka komishinka ku xiga, komishinka doorashooyinka hadda Somaliland ku xiga baa isla joogay. Marka dadka Soomaaliyeed runtii wax weyn baanu ka ahay. Kolley shaqaaluhuna meel walba markaad aragto reer koonfureed ba u badnaayeen.
Aqoon-yahanka iyo injineerada iyo dadka wax ana waxay ahaayeen waqooyi. Maxaa sababtuna ay tahay? Xaggii aqoonta iyo muxuu ahaa iskuulkii farsamada ay kasoo.